Bismillahi Raxmaan Raxiim. Qaybteena waxaynu ku eegaynaa sida loo isticmaalo online examinationka iyo shahaadooyinka, sidoo kale qeybta forumka ama madasha. Haddaynu online examination ku horeyno, tusaale ahaan waxaan ku dhufanayaa coursekeena Photoshop. Courseka markaad tirahay daawo coursekan, xagga ugu hooseysa courseka markaa dhameysa waxaa ku qoran gal exam. Hadduusan exam ku jirin, waxaa kuu soo baxaysaa fariin kuu sheegaysa inaan examkii lasoo gelin weli courseka. Haddii kalena waxaad raacaysaa shuruudahan: inaadan back buttonka taaban, refresh taaban ama F5 isticmaashidna waxa la dhaho next iyo previous, ama kii ka horeeyey ayaa kan ku xiga. Wuxuu kaloo kuu sheegaysaa courseka magaciisa, su-aalaha oo 10 su-aalooda inta ay yihiin, inta lagu saxeeyo su-aalaha 10 lagu dhufay 10 waa 100, iyo timeka. Time ayaa ku xidhan. Timeka haddii aad ku gaadhi weyday su-aalaha aadan ka jawaabin, waxaa laga soo qaadayaa inaad garan weyday. Halkan haddaynu imtixaankeeni bilowno, waxaa ujeeda halkan in waqtiga ka socdo, halkana wadarta su-aaluhu ay 10 yihiin, ama inta loogu talagalna ay 3 daqiiqo tahay. Su-aalahan si caadiya ayaa next, next, previous u dhahaysaa, pageku isload gareymayo. Tusaalahan su-aalaha waa ka wada jawaabaya, kabacdi baan eegaynaa bal intaan keeno. Waxaan leenahay finish. Finish markaan dhahno, coursekan waa coursekii hore ee aan galay imtixaankiisa oo isna tijaabe ahaa oo ka koobnaa 20 su-aalood, 13 aan saxay, 7 khalday, bilaa jawaabna ahaa 0, 65 baan keenay. Sidaa darteed re-exam baan galay. Coursekan oo kaan haddeer galay, afar su-aalood baan saxay, saddex su-aaloodna waa khalday, saddex su-aaloodna waa ka buuhday. 10kii su-aalood 40% baan keenay. Sidaa darteed haddii natiijadaadu ay ka hooseyso 70%, re-exam baa gelaysaa oo shahaadadaada ma arkaysid. Haddii kalena shahaadadaada ay arkaysaa. Bal examkan aynu ku noqono, sida saxda ayaa uga soo jawaabeynaa. Ujeedaa waxaan keenay 90%, sagaal su-aalood baan saxay, hal su-aaloodna waa khalday. Waqtigana igama dhicin oo bilaa jawaab waxa ah ma jiraan. Sidaa darteed halkan waxaan ku dhufan karaa certificate-kaygaan eegi karaa oo ku saabsan examkan, waxayna caddeynaysaa inaan dhammaystay examkan iyo weliba timeka aan dhammaystay. Markaa save as ayaa dhihi kartaa, kabacdina desktopka ayaa dhiganaysaa isagoo image ah. Dhankaas waa dhanka examiska. Dhanka forumka waxaad tegaysaa madal. Madasha su-aalihii lasoo dhigay waa ka jawaabi kartaa, oo haddii kale hadda waxaan ahay user caadiya, su-aashan qofka soo dhigay waa arki karaa. Kabacdina waxaan ku dhufanaya halkan, kabacdi su-aasha waa ka jawaabi karaa. Sidoo kale waxaan eegi karaa su-aalaha ku saabsan general, waxaan eegi karaa su-aalaha ku saabsan Photoshop, waa ka jawaabi karaa. Waxaan arki karaa inta qof eegtay iyo inta qof ka jawaabtay. Waxaan kaloo ku dhufan karaa su-aal weydii ama weydii su-aal, su-aasha qeybta ay tahay, kabacdina su-aasha in yaroo ka mid a ayaad qoraysaa oo headerkiya iyo su-aasha ubuucdeedii oo ahaa bodygii. Kabacdina waxaad dhahaysaa samee mawduucan. Haddii su-aasha lagaga soo reply gareeyo, ciwaankaaga uu ku xidhan yahay website-ka ayaa notification kugu soo dhacaya. Qaabkaasna waa qaabka u shaqeeyaan forumka iyo su-aalaha. Halka waxaad ka heli kartaa IDE aad ku practice garaysid oo la dhaho CodePen. Sidoo kale waxaan soo dhignay projectyada ugu dambeeyey iyo source codekooda. Waxaad dhihi kartaa create si aad u isticmaashay JavaScript, CSS iyo HTML. Sidoo kale halkan waxaad ka heli kartaa online projectskii oo aanu idin kusoo dhignay GitHubka. GitHubkana isagana insha Allah cashara ayaan ka samayn doonaa. Halka ayaa ka clone garaysanaysaa, clone ayaa dhahaysaa, copy oo projectiga ah ayaa ka samaysanaysaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.